Dadweynaha reer Berbera ayaa maanta si saraaxad leh uga hadlay muddo kordhinta golaha guurtida ee Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda talada Somaliland haysa ee ka dhisan xisbiga Kulmiye, iyadoo sida la ogyahayna muddadii la doortay ee xukuumaddan kaga ekeyd 26-ka Juun sanadkan 2015-ka. Golaha guurtida ayaana maalintii shalay ahaa u kordhiyey muddo sanad iyo 10 bilood ah.
Ku bilaabay magacayga Saciid Cabdilaadan. Waxaanu cambaaraynaynaa muddo kordhinta ee guurtida ku dhawaaqday. Waxaanu qaadi karaynana maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta waxa weeye magacayga waxa weeye Faarax Cabdillaahi Saciid, waxa weeye suldaanka beesha Axmed Xasan. Waxa weeye muddo kordhinta ay kordhiyeen golaha guurtidu ma waafaqsanin, waa mid xaarana weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay annagu kuma raacsan, waanaan ka soo horjeednaa. Haddaan nahay gobolka Saaxil, waan ka soo horjeednaa.
Marka inuu Ilaahay intaa uu magaranaysaa xukuumadda loo kordhiyo inta Allah u barakeeyo, laakiin xisbiyadana waxaa wanaagsan kolley inay markii hore hadday dee hawsha ay galeen, ay baaskareeyeen oo rag ay shir la galeen, inaanay marka dambe tiifiyada aanay ka qaylin baa iyadana wanaagsan.
Ururinta ay ururinaysaan waxa weeyaan qof walba dee ra'yigiisu uu hadlaya. Anigu waxaan u arkaa muddo kordhinta mid laga maarmi waayo, Somaliland ka maarmi weydo.
Muddo kordhinta ay golaha guurtu kordhiyeen waxa ay isugu raaceen saddexda xisbi iyo komishinku, wax dhaafsiisan ma ogolin. Waxaanu leenahay Saleebaan Gaalla, Saleebaan Gaalla, waxaanu leenahay waddanka fawdo aan iyo qas ha horseed, nin weyn baa tahay.
Maxamed Cabdigadan, waxaan ka hadlayaa inta guurtida kordhisay. Waxaan wax ka ogollay ma aha, inta komishankuun baanu ogollay, cid aanu kala tashanaynaana ma jirto, intaasun baanu ogollay.
Kordhinta waxa weeye muddo kordhinta golaha guurtida ku dhawaaqan wax xaaran weeye, mid aanu aqbalaynana maaha, mid aanu aqbali doonana maaha. Waxaanu taageersanay sanadkuu kordhiyay komishinka Somaliland. Aragta arrintaas?
Kordhintaa waxaan u arkaa dalkii inuu mugdi galay, 2 sano oo mugdi ah, iyadoo marka horeba maamul xumo laga cabanaya, haddana 2 sannadood dambo sii kordhay. Dee dhimashuunbaa meeshii aanu arkaa anugu.
Dhanka kalena guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, ayaa si weyn u cambaaraysay muddo kordhintaasi. Waxaa kaloo ay ka hadashay xuska maalinta 18-ka May oo ay xukuumadda Somaliland fariin ugu dartay inay ka qaybgeliyaan xisbiyada qaranka dhammaantood iyo weliba ururada bulshada.
Guurtida arrinteedii waxa weeyaan, haddii aan nahay xisbiga UCID, anigoo ku hadlaya afka gobolka taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo madaxdiisaba, waxaan leenahay arrintaa waan cambaaraynaynaa. Guurtidana may hayn arrintaa inay halkaa mariso. Wixii uu Salebaanberi hore yirina inuu sidii u qaato may ahayn oo uu yidhaaho halkan maxaan u fadhiyaa haddii aanan dowladdan waxu kordhinayn. Wixii uu commissionku uu cayimay ayaanu ogol lahay, commissionkaan ku taageersannahay madaxweynahana.